Lay tooganayo, tooganayaan qabiilka deriska nala ah oo reer Wacaysle rag ka mid ah. In qabiilnimo lay dilan u baqaayay. Waxay dhaheen qabiilnimo u dhima maysid. Qabiilnimo haddaan u dhimayn, shabaabnimo inaan u dhimayn anigaa hubaan ku idhi. In warbaahinta qaranka lagu faafiyey, ummaddana laga dhaadhiciyey inaan Al-Shabaab ahay, xanuun aad iyo aad u darna igu qabatay si fiican, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sawirkan laga qaaday, waana sawirka markii laga qaaday xogtaada jooga Cali Geelle oo ah nin la wada yaqaano, muddooyinkii u dambeeyana hadalhayntiisu baraha bulshada ay aad u haysatay. Waa ninka ay ka bilaabatay xiisadii muddooyinkii u dambeeyey kacsaneed ee u dhexaysay beelaha walaalaha ah ee wadadega bariga gobolka Galgaduud ee dadka iska afduubanayey. Cali maanta waa nin xurriyaddiisii dib u helay, magaalada Muqdisho jooga. Tanna waa sheekadiisa, warbixin ayaan kaga haynaa. Maanta ayaa asuu xurriyaddiisii dib u helay kula kulmay magaalada Muqdisho. Cali, waa ku faraxsan inaan ku arko adoo nabad qaba oo xurriyaddaada haysid.
Waa ku mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay. Marka Caliyow, raggan ku afduubtay ee qabaa'il ahaan marka hore kuu watay, xaggee ka soo galan ciidamada dowladda, oo sababta ay ciidamada dowladda kugu wareejinayaan maxay tahay, ayagoo marka hore qabaa'il ahaa?
Qaabka loo yaqaano macawisleyda waxay ka yihiin degmada Ceeldheer. Macawisleyda marka beesha degmada Ceeldheer degta, macawisley badanaa Ceeldheer u joogta, dadka miyigana waa la xiriiraan. Aniga marka meel waxaan deganaay labada beelood ay deris ka yihiin oo dhul isku riix ka dhexeeyo. Waxay ii marka caradii ay qabeen oo ninkan dadka idin riixuu ka mid yahay ama meesha aad ka wareeji weyseen uu ka mid yahay ay islahaayeen, waxay ku dabaqeen in ay maaragtay culays ugu saaraan dowladda ninkan inuu Shabaab yahay, ay ugu tiimbareeyaan si meesha laygaga saaro. Xiriir marka waxay yeesheen dadka miyiga iyo macawisleyda, waxay xiriir yeesheen qoto dheer in laysoo qabto, dowladdana laygu wareejiyo. Marka barnaamij inaan Shabaab ahay.
Waxay u sheegayaan inaad tahay
Xanuunka hayana wuxuu yahay qabiilnimo inaan meesha iiga wareejiyaan ay rabaan.
Marka adiga waxay ku arkayeen nin ayaga khatar ku ah.
Nin ayaga khatar ku ay ii arkaayeen.
Oo deegaankaas saameyn ku leh adiga.
Haa.
Waa gartay.
Waa deegaanka anigu aan u dhashay kuna nool ahaan ku dhaqana.
Waa gartay.
Khatar qabiil ahaan oo maaragtay qabiilnimo, culayska waxay igu saarayeen qabiilnimo.
Okay, marka way ku wadeen, Ceeldheeri ku geeyeen, saraakiisha dowladda ka tirsan ee lagu geeyey su'aalaha ku weydiinayay maxay ku dhaheen?
Haa. Isla su'aalihii i weydiiyeen subaxdii Arbacaad, su'aalihii uu weydiiyey taliyaha macawisleyda, su'aalaha uu weydiiyey oo aan inaan ahay nin Shabaab ka tirsan oo Shabaab u shaqeeyo, isla su'aalihii i weydiiyeen.
Waa gartay.
Anigana waxaan ku idhi uma shaqeeyo, shacabaan ahay, deegaankaasana degana.
Waa gartay. Waa gartay. Marka intaas u sheegtay maxay ku dhaheen?
Waxay i su'aaleen sababta dadkan ay kuu taargetsadeen waa maxay, ay kuu soo qabteen. Qabiilnimay igu soo qabteen aan dadkan inaan qabiilnimo khatar u ahay u fahmeen. Isku riixriixna waa naga jiryaahoo beerar isku riixnaa, sidaas awgeeday igu soo qabteen. Maadaama dowladda ay Ceeldheer joogto, aniga xaggaygana Shabaab jiro, inay iiga faa'iidaysan karaan ay u arkeen, saasayna igu soo qabteen.
Waa gartay.
Dowladdana intaasay u gudbiyeen.
Waa gartay. Marka adiga marka raggan ay ku wadaayeen oo Ceeldheer laguu sii waday, raggan inay dowladdiin adiga ma ogeyn, mogta macluumaad in ahayn ma ogeyn.
Si fiican.
Adiga marka maxaa isdheysay? Maxaa kugu
Aniga markii aan ka kacay iyadoo labada gacmood layga hayo, qorna laygu hayo, waxaa ii soo baxday in lay tooganayo, tooganayaan qabiilka deriska nala ah oo reer Wacaysle rag ka mid ah.
Inay ku togan rabaan.
Inay tooga rabaan.
Waa gartay.
Guriga markay iga soo saareen ay bannaanka i geeyeen, toogashaan sugayo, wax kale sugumayn.
Waa gartay.
Qabiilnimaan u baqaayana.
Laakiin inaad lagu toogan rabin oo raggan ay yihiin rag macamuusuleyo dadka hadda aad sheegaysa ka dhashay ku ogaatay?
Waxaan ogaaday markii si nabadgelyaa ay Muqdisho igu geeyeen, saldhigga macawisleyda i geeyeen, subaxdii dambe macawisley ay wareysatay. Intaas waa ogaaday. Ragga waddada isoo marsiiyey, rag waddada yaqaano, deegaanka u dhashay inay yihiin oo tilmaan iyo farkufiiq aan maaragta u baahnayn, oo waddada yaqaano, deegaanka u dhashay ay yihiinna socodkoodaan ka dareemo.
Waa gartay.
Haa.
Markaas sargaalkii booliska ee lagu geeyey ee ku wareysanayey, markuu ku wareystay wuxuu ku yidhi oo macnaha in waxay kugu soo qabteen dadkaani ku weydiiyey mise waxaas wax ka dheeriya intaas aa lagu weydiiyey? Sababtoo ah adiga dowladdu waxay kusoo dhigtay iyadoo lagu eedeynayo in Al-Shabaab aad ka mid tahay oo sargaal soo Al-Shabaab aa ahayd.
Si fiican.
Arrintaas maxay kaa dheheen?
Isla arrintaasuu i weydiiyey, weliba wuxuu igula taliyey inaan oggolaado inaan ahay sargaal u shaqeeyo Al-Shabaab, maaliyaddan u aruuriya, sakawaadka u aruuriya. Anna waxaan ku yidhi uma shaqeeyo.
Marka waxa saas ku dhahay waa sargaalkii lagu geeyey
Sargaalkii lay geeyey oo macusleyda sargaalka u ahay waay.
Wuxuu ku leeyahay in Al-Shabaab qiro.
Haa, qiro deegaanka Ceeldheerna u dhashay oon aqaano aniga.
Marka waa diiday adiga?
Waa diiday aniga. Waxaan idhi waxaan sheegaa waa inay xaqiiq ku salaysan yihiin.
Waa gartay.
Xaqiiqda waxa ku salaysan waa intaan kuu sheegay oo ah inaan shacab ahay, xoolo dhaqato ahay, beerey ahay, nimankaasna aan u shaqayn oonan maamul u shaqayn weligay.
Waa gartay.
Haa.
Markii adiga sargaalka intaas idin dhex marayso, maxaa ka dambeeyey? Sawiraa lagaa soo qaaday, waa la soo baahiyey.
Subaxay ahayd markii uu wareysahayey, bacd alcasr wuxuu ugu wareejiyey saraakiisha degmada Ceeldheer. Saraakiishaas ugu wareejiyey isla su'aashii oo uu weydiiyey ninkaas, marka laga reebo qiro, isla su'aashii ay weydiiyeen oo ah: maxaad ahayd Shabaab, maxaad u qaban jirtay?
Waa gartay.
Waxba uma qaban jirnaan ku idhi.
Mana ahayn.
Mana ahayn. Intaasay igu dhaheen. Dibadeedna waxay ii gudbiyeen saldhigga booliska. Qol macquul ahaan layga dejiyey, wax dhibana layma geysan. Fiican, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sawirkan laga qaaday, waana sawirka markii lagaa qaaday xogtaada si fiican bannaanka ugu soo baxday.
Si fiican.
Sawirkan markii laga qaaday soo ma xasuustid?
Aadaan u xasuustaa.
Marka maadaama sawirkan laga qaaday, warbaahinta qaranka lagu faafiyey inaa Al-Shabaab tahay ay dowladda ay sheegayso, adiguna ma aadan ogeyn. Marka sawirkaas laga qaaday in xogtaada la baahiyey, in Al-Shabaab lagu ogeeyey, adigu war makeysi?
Aniga sawirka ciidanka meesha igeeya iga qaaday, waxba u arki mayn. Dibadeed laakiin markii aan ogaaday oo lay sheegay in warbaahinta qaranka lagu faafiyey, ummaddana laga dhaadhiciyey inaan Al-Shabaab ahay, xanuun aad iyo aad u darna igu qabatay oo igu dhaliyey xanuun saa'id igu dhaliyey, sababtoo ah ima hubsan aniga waxaan ahay, ima hubsan, ayagoon i hubin beentii u timid ay faafiyeen. Waxaan u arkay in toogasho aan leeyahay haddii aan igu caddaato arrintaas. Waxaa ka shaqeeya marka in toogasho ay gaartana ay dowladda yihiin, saasaan aaminsana.
Oo dowladdii cadaaladda aad ka sugaysay.
Ha, cadaaladda aan ka sugaayay ay gaarsiiyeen in lay toogto.
Caliyow, markuu sargaalka uu su'aalaha ku weydiinayay oo mas-uuliyad ay kugu wareejisay oo Al-Shabaab aad markaas inay dadkan qabiil yihiin soo ma ogaan markaas?
Waa ogaaday.
Waa gartay.
Waa ogaaday.
Ma weydiisay su'aashaas oo ah in adiga qabiil ay kusoo afduubteen iyo in kale?
Waa i weydiiyeen, waxay dhaheen sababta lagu soo afduubtay waxay tahay haddaadan nimankaas ahayn dad badanaa meesha degani, sababta lagu soo watay oo adiga lagu taargadsada waa maxay? Anigu waxaan idhi dadka deegaanka degan ninka uga sokeeyaan ahay, ayaguna khatar ay arkaayeen qabiil.
Waa gartay.
Intay isoo wadeenna Shabaabaa tay i dhaheen. Aniga Shabaab ma ihiyaan idhi, qabiilnimaas u baqaayay cawada in qabiilnimo lay dilan u baqaayay. Waxay dhaheen qabiilnimo u dhima maysid. Qabiilnimo haddaan u dhimayn, shabaabnimo inaan u dhimayn anigaa hubaan ku idhi.
Qabiilnimo haddaan u dhimanayn.
Shabaabnimo inaan u dhimahayn anigaa hubaan ku idhi.
Waa gartay. Saas waxaa ku leedahay sargaalka dambaaraha ahaa.
Haa.
Waa gartay. Marka Caliyow, anagoo soo gabagabayhayna, Muqdishoa lagu keenay adiga.
Haa. Si fiican.
Muqdisho marka lagu keenay, process noocee loo maray? See Muqdisho lagu keenay adiga?
Aniga Muqdisho sahankay sirdoonkaa i keenay taliya Geed Gale, wuxuuna ugu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga.
Waa gartay.
Wasaaradda gaashaandhiggu si toos igu wareejiyey, waa layga diiwaan gelshay, xabsiyana toos laygugu diray, wax dhibaho kale layma geysan.
Xabsiga ugu diray ma nooga sheekeyn kartaa haddii aad dhibaato ku martay, haddii suu ahaa?
Xabsiga horta dad fara badanaa ku jiro, maxaabiis fara badanaa ku jirto, laakiin dhib kale layma geysan. Dad una qaadi karno ka fara badan inuu ku jiraanaan u arkaayey.
Aa ku jira. Marka intaa laga soo tago, Cali, waxaa jirtay beesha adiga aad ka dhalatay marka ay maqleen in adiga lagu xiro lagu afduubtay, in dad kale oo deegaan aad deganideen ayagana beeshaada ay afduubtay.
Haa. Si fiican.
Intaas sidee u aragtaa? Mase maqasho horta?
Waa maqlay. Maalinta habeenkii Ceeldheer lay keenay, maalinta ka dambaysaan maqlay, waana ka xumaaday. Waxaan uga xumaaday nimanka la qabtay oo la xiray oo beeshaydu xiratay, nimanaan saaxiibanahay derisna nahay ahaayeen oo isla degannahay, oo ninkii maanta maqan mahana ninka kale oo reeraha oo maaragtay mas-uul ka yahay. Dhinac inaan anigu ka maqanahay oo aniga xanuun ay iga qabaan awgeed ay nimanka u xirteen waa fahmi karaa, tolkuna waa leeyahay, xubintaas waa leeyahay. Haddana ragga lay qabtay oo aniga laygugu aaray waa ka naxay, waana ka xumaaday.
Waa ka naxday.
Haa.
See ku dareemaysaa in adiga aad tahay qofkii ugu horreeyey ee ka bilaabatay xiisada dadka dhex taagan labadaas beelood ee walaalaha ah ee isla dega bariga gobolka Galgaduud?
Waa ka xumahay in ciladaas hadda taagan ama maalmahan inay soo gabagabowda la rajayhaa aniga inay iga bilaabatay, laakiin waxaan Ilaahay ku mahadihaa Heerkii aan ka baqaay inayna gaarin oo in dhiig daato oo qof muslima ay dhimato, ilaa naf dhacday lama soo celi karo. Wax walboo kaloo dhaca waa la xaliyaa. Heerkii aan ka baqaay ma gaarin, waa ka xumaaday. Haddana Ilaahan ku mahadiyay haddaan dhibaato beelaha kala gaarto oo maaragtay culus ayna dhicin.
Waa garta. Ugu dambeyntii Caliyow, maadaama adiga xorriyadda hadda aad dib u heshay oo adoo nabad qabo magaalada Muqdisho aad joogtid, beelihiina ay weli dad kale afduubanayaan, inkastoo weli xalkooda lagu jiro, maxaa ugu baaqaysaa labadaas beelood?
Waxaan ugu baaqaa nabadgelyo. Nabadgelyaa deeqda dadka. Colaad wiil kuma dhasho ee wiilaa ku dhinta hor.